Waxaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo shirkadda bixisa adeega leydhka islamarkaana iftiimisa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee Sompower ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2020. Xafladda shirkadda Sompower ay ku abaalmarinaysay shaqaalaheeda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sompower, shaqaale weynaha shirkadaasi, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Mudane Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya. Waxa uu sheegay in shaqaalaha shirkadda Sompower ay yihiin naftood hurayaal lafdhabar u ah shirkadda iyo bulshada caasimadda Hargeysa ee shirkaddu ay siiso adeega leydhka. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay agaasimaha shaqaalaha iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Sompower. Waxay si weyn ugu mahad celiyeen shaqaale weynaha shirkadda Sompower.
Waxaynu runtii aada iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu maanta maamusno shaqaalaha. Waxaynu mar labaadna usii mahadnaqaynaa kuwa gaarka ah, insha Allah, sida gaarka ah u dadaalay oo runtii aan mataqaanaa caawa halkan xaflada lagu maamusi doono.
Abaalmarinta la wada heli maayo, inteenna kale waxay nagu filan. Waad mahadsantihiin iyo shaqo fiican baad qabateen oo aniga iyo idinka oo wada shaqaala ay nagu filan, laakiin waxaynu ku maamuusi doonaa 68 ka mida shaqaalaha shirkadda oo la siin doono abaalmarin lacageed iyo shahaadooyin sharafka kuwa halkaa yaalla oo lagu maamuusi doono. Waxaanan filayaa inaynu u hibayn doono oo waa inaga miduun, waana la kala dheereyna, orodse maaha.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxa ay bogaadiyeen adeega hufan ee dhinaca leydhka ee shirkadda Sompower ay siiso shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Shaqaalaha ka shaqaynaya tayadooda. Marka la helo shaqaalo tayo leh oo karti leh oo aqoontii loo baahnaa leh oo adeegii macaamilka iyo sida ay macaamilka runtii ugu adeegayaan hufnaanteedii iyo kartideedii leh, ayaa runtii adeeg iyo service wanaagsan ay shirkaddaasi iyo institutionkaasi bixin kartaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sompower sida wanaagsan ee quruxda badan ee shaqaalahooda runtii u dhistay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan munaasabadan ballaadhan ee quruxda iyo shacnigu runtii ka muuqdo inaan idinkala soo qayb galno, ee ay qurxiyeen shaqaalaha shirkadda Sompower ee sidaa u faraha badan leh. Macnaheeduna ay tahay caawa in intaasoo qoys oo halkaa fadhida, oo qoys weliba uu ka kooban yahay ugu yaraan lix qof, toddoba qof, weliba la isku sii xidhan yahay, in shirkadda dhaqaalaha ay shaqaalaha siisaa uu gaadho. Waa farxad runtii weyn, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waana u hambalyeynaynaa Sompower iyo dhammaan saamiliyada shirkadda Sompower. Waxaa muhiima loo shaqeeyayaasha iyo shaqaaluhuba inay bartaan xeerarka dalka u yaalla ee dhinaca shaqada iyo shaqaalaha, inuu qof waliba yaqaano xeerka shaqaalaha rayidka ay waxa uu shaqaalaha farayo iyo wuxuu loo shaqeeyaha farayo. Haddii aan la yidhaha waa fududaynay, qof kastoo smartphone haysta moobeelkiisa App Store-ka intuu galo ayuu kala soo degayaa xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta anuu shakhsiyan ka soo qayb galo shirkaddii Sompower oo maanta shaqaalaheedii abaal marinaysa, weliba shaqaalaheeda oo shaqaalo la abaal mariyo kuwii ugu badnaa runtii ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley anugu haddii aan in yar halkaaga sheego, waxaan ahaa mas-uulkii shirkaddan Sompower liisa ka siiyey. Waxaan rajaynayaa beri ka fiican maanta, waayo waa laga soo sheekeeyey taariikhdii hore ee la soo maray. Iminka halkaynu ugu sugannahayna waynu aragnaa. Kolley shirkadda Sompower intaan arkayo waa shirkadda aliftay ama keentay si iskeeda nidaamkan cusub ee la yidhaahdo solar systemka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha Komishinka Tamarta Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Waxa uu si weyn u bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Sompower iyo sidoo kale shaqaale weynaha shirkaddaasi.
Dadka waxaa jira wax la yidhaahdo caqli iyo cilmi. Cilmigu caqliga fiican baa marka hore u asal ah. Caqli kasta oo fiican haddii uu qofku dadaalo.
Wax kasta waa gaadhay, ninkii dadaalaa Xaaji Cabaasna waa gaadha baa la odhan jiray. Marka cilmigu wuxuu wuxu taraa caqliga fiican. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqoon leh oo aan biyo soo dhaamin karin dee, because cilmigii wuu bartay, laakiin caqligii uu ku fulin lahaa ayaa ka maqan. Marka insha Allahu tacaala Komishinka Tamartu Qaranku wuxuu ku howlan yahay in xirfadiinna iyo aqoontiinna iyo shahaadadiinna marka mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala waxaa suurtogeli doonta sida caalamka ugu shaqeeyo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.